Sheekh, waxaa jirta nin aan faamili lahay i qaba, sanad iyo bar uu i qabaa.
Sax.
Waduu isoo mariyey, waa isoo tahriibiyey, lacaguu igu soo bixiyey, Afrika anoo joogo Yurub uu i keenay. Waa isfahmi weynay, faamiligaana dhexgalay in badan badan. Faamiligii markuuna dhexgalay wax najiida ah waa laga waayey. Fasaqaada maxay ahayd la ii raadiyey, culumaa weydiiyey, waxaa lagu dhahay waa lagaa fasaqi karaa hadduu biil ku siinin, dhaqana aadan ka haysanin, inuu ku dhigana diiday. Marka aabahey ula tegay, waa inuu aabaha markhaati ka noqdaa la dhahay. Uu dhahaa gabadheeda ninkaas wuu qabay, way isfahmi waayeen, gartooda waan galay, in laga fasaqa diyaara u ahay. Aabaheyna wuxuu dhahay 24 bilood adoo joogin ma lagu fasaqi karo, diyaaraan ahay ani inaan kuu markhaati kaco xaaladda aan ogahay, laakiin culimmada waxaas ay sheegayaan 2 sano iyadoo la gaarin waxba kama jiraan. Marka arrintaasaa rabay inaan ku weydiiyo se ku ansaxayso.
Maya, maya, qasab maa 2 sano. Aabba waxaa laga yaaba qofka markii la waayo oo meeluu ka bax la waayo, dhimasho maa lagu xukmaya mas ma lagu xukmaya ayaa sanadaad la sugaa, laakiin markaan kale saas ma aha. 4 bilood ka badan hadduu kaa maqan yahay waxna ku siinaynin, fasakh waa qaadan kartaa, qaado insha Allah.
Waan dhawahay sheekh, waxaan rabay inaan su'aal idin weydiiyo. Waxaan joogaa Canada. Walaalkay miyaan xaas ahaan kusoo qaadi karaa?
Ha. Walaalkayga xaasaan
Maya, ma kusoo qaadi kartid, been ma banaana. Arrintaas iska ilaali. Ninka haddaa soo kaxaynaysid run ha kuu soo guursado, laakiin maxaarimta Ilaahay in lagu cayaaro, walaashaha ama walaalka aad xaas ka dhigatid ma banaana, ama abtigaa qof aan ku geynin dembi weyn waa. Ilaahay ha ka haya insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran.
Sheekh, su'aal baan ku weydiiyey.
Waa gartay.
Sheekh, waxa aan eenay 2023-kiiba qalad baa iga dhacay, sheekho.
Waa gartay.
Qaladkaa wuxuu ahaa dhallinyarnimaan ku kacay, gabadh baa si qaldan aan mataqaana iskugu tegnay oo xaaraana.
Sax.
Waa gartay.
Deedna gabadha uur baa kusoo baxay, sheekho.
Haye.
Waa gartay.
Deedna anoo safarkaygu African aaday, anoo safarkaygu gabagabayaha arrinkii la sheegay moogti.
Haye.
Deedna waxaa idhi ka dhaaran maayo, waan ku qaadanaa.
Ma mehersatay marka? Ma mehersatay?
Yaa waa mehersada, sheekh.
Ma mehersatay? Ma nikaxsatay?
Dee meher baa markii aan soo baxay beri oo kale aan baxayaa laga qabtay.
Maya, gabadha ma nikaxsataa ku yidhi mase ma nikaxsan?
Kowdhi markii hore mabay markii dambe dee aan soo bixi rabay, haa.
Maya, hadda markaan dhehis ayadoo wax gafka dhacay kabacdi ma nikaxsatay?
May, bilaa nikaax baan iskugu tegay, sheekho.
Maya,
Maya, kadib markii laguu sheegay.
Markaan soo laabanayay, haa, waa lai nikaaxiyey.
Haa.
macnaa iyadoo uurka leh.
Iyadoo uur leh, sheekh.
Sax.
Waa nikaxsan kartaa, qol baa jira culamada. Waa dhib male, wiilkaaga cunugaaga waaye.
Haye sheekho, su-aasheedu waxa weeye, ma taqaanaa?
Waxba ha faahfaafinin, dadna ha u sheegin.
Haye, su-aashaan qaba, sheekho, arrinta sheekho.
May su'aal kalu haye, su'aasha maxay tahay? Sax.
Halo.
Sax, su'aasha maxay tahay marka?
Su-aashaan qaba, sheekho, waxa weeye gabadhii 2 sanaa ka maqanay, kowdhi.
Haye.
Wiil bay ii haysaa.
Waa garta.
Gabadhii ismaan shukaansano, si qaladan mataqaana wax walba nagu dhex maray.
Sax.
Gabadhii lama hadlo, biilumaan u diraa.
Ha.
Kabacdigeed maalin baan waxaan go'aansaday, waxaan kiri walaashay, waxaan dareemaya inaan ku dulminayo maadaama kula hadal nacam aan dareemayay sidii qof dee xaaskiisoo kale ah. Ee bal ka waran baan kiri walaashayo, haddaan mataqaana maanta muddo 2 sana kaa maqan haddaan ku furo oon warqadaadaa ku siiyo oon ilmahaa yarna kugu dulbiilo.
Haye.
Deedna waxaan siri sidan waa dulminaysaa.
Maya, haddii aad adig dulmina ku dhacdaa ka baqayso waa furi kartaa, dhib ma laha.
Haa, dulmi baan ka boqayaa, sheekhu, maadaama la hadal waxba dhihin biilkaa unaan diro 2 sana aan ka maqanahay.
Nacam, waa furi kartaa haddaad dulmi ka baqayso.
Marka waalidkii baa yii waa nafsi baa ka galaysaa gabadha, anna waxaan nafsi kama galaye, waan dulminayaa ee anoo iska furaa lii qaatay.
Waa sax, waa sax wey. Maya, inaad furtaa kuwa haddaad dulmi ka baqaysid, hadday ii raalli ku ahayn oo haddii aad dulmi ay ku cafinaynin, xuquuqdeeda u baahan tahay oo dulmi aad dareemayso, waa furi kartaa insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra.
Sheekh, su'aal baa qabaa.
Haye.
Ha, codka kor muu qaadi kartaa si loo maqlo?
Waa maqalnaa, waa maqalnaa.
Haye.
Haa, waa u qaaday, hadda may maqashaa?
Haa, si fiican.
Muddo badan ayaa waxay haysato xeydka dumarka ku dhaca.
Sax.
Inta uu ku dhaca in ka badan buu igu dhacaa mararka qaar.
Haye.
Marka salaadana ma tukan karaa mise maxaan sameeyaa marka?
Goormay kugu bilaabatay arrintaa?
Muddo hal sano ah hadda sida ba ahay.
Okay, sanadka hore imisuu kaa soco jiray? Inta waxaan aan arkin meeqa imise maalinuu kaa soco jiray? Bisha horaanteed ma kugu dhici jiray? Dhexda ma kaaga dhici jiray? Bisha aakhirkeed ma kaaga dhici jiray?
Awal isbuuc buu ahaa, laakiin hadda mararka qaar hadda anuu ka qabaystay buu igu soo laabanayaa.
Okay, waa kaa, taas waa kaaga jawaabay, laakiin asbuucaas bisha horaanteeda ma ahaa jiri?
Maxaa tiri?
Bisha markuu kugu dhacayo.
Hee.
Ma bisha Hadda waa kaa qaldan yahay soo maha?
Goorma ku soo beegma bilowga miya?
Markastoo iska yimaada ka wadaa soo maha?
Haa, markasta
Laakiin tii inta waxaan kugu bilaaban aan ku idhi bisha horaanteeda ma kowdeeda, afar 10-ka hore ama 10-ka dhex mas 10-ka dambe?
Markaan ka qabaysto haddana mid kale baa igu sii dhacaa. Mararka qaar 15 beri markuu iga maqan yahay haddana wuu igu dhacaa, haddana wuu igu soo laabtaa. Salaada marka waxaan leeyahay, salaada sideen ku tukanaya marka?
Ayib, fiiri, gabdhaha caadada mushkiladda haysato waxay tahay waa easy markay ogaadaan caadada. Gabdhaha inta badan waxa qalda oo waala oo culummada waxaa la yidhi culummada caadada kuma dhacda, waan iga badinaa si axkaamteedi. Sababto way tahay gabadha waxaa la yidhi caadada saddex nooc wey. Gabdhaha caadada ku dhaca saddex nooc wey. Qaybta ugu fiican gabadha mumayisada la dhaha wey. Gabadha mumayisada la dhaha, adigoo kale muddooyinkan waxaan kaa qaldamayso maxay dhiigga caadada waa ka duwan yahay dhiigga cudurka ku yimaado ama kan jirada ku yimaado waa ka duwan yahay. Haddii aad mumayis
Isbitaal walba waan tagay, caadi baa tahay baa liigu
anaa kuu sheegaya xal, anaa kuu haya, caawa helaysa xalkaaga.
Dhegeyso, diin ahaan ah.
Bes ii dhegeyso bes. Si fiican ii dhegeyso. Gabadha waxaa ugu fiican buuqan iyo maxaan sameeyaa iyo salaada ma ka tagaa, ilan waxaa raadinaysa waa salaada weye. Tan oo dhaqaatiirta saa noo dambayso salaada saa ku ogaatay. Gabadha waxaa la rabaa markay caadada ay ku dhacayso inay barato urka caadada, inay barato. Maxaa yeelay dhiigga kale oo muddada dheer soconaya waa ka duwan yahay ka caadada. Midab ahaan ugu duwan yahay, waa madow yaraa ku jira layiri. Ur ahaan ugu duwan yahay oo sida dhiigga markay dhalo ku sartoo kale dhiiggaas oo kale ma aha. Marka haddaad urska bara lahaydeen waxaa dhan kuma dhacdeen. Gabdhaha dhanaa la hadlaa, kaliga maaha. Gabar kasta markay caadada ku dhacdo waxay gashato suufka ama waxay ah intay ay tuurin horta ha uriso, hal mar le ha uriso, ha ogaato urkaas wuxuu ka caawinayaa dhiigga hadduu ay muddadeeda ay dhaafto. Hadduu urkaas ka duwan yahay waa qubaysanaysaa, salaadeedii ka tukanaya. Mar kasta urkaas ha xukuma, waa tan ugu fiican wey. Gabadha adigoo kale
Haddaan kala garto marka midka kale oo anuu qabo ma soomi karaa mise tukan karaa?
waa soomaysaa waana tukanaysaa kan kale haddaa kala garatid, waa tan ugu fiican. Tan labaad waxaa weeye tan aan kala garan karin hadda adigoo kale hore u kala soo ogaanin, muctaada la dhahaad. Waad su'aal hadda ku weydiina waay. Inta cudurkan kugu dhicin waxaa fiirinaysaa muddadu kaa soco jiray, 7 cishuu kaa soco jiray bisha horaanteeda. Waxaa fiirinaya marka waxaa iska socda oo 10-ka shanta iyo iska dhaaf. Bil kasta markii waqti dhiiga lagu kugu dhici lahaa gaartid ilaa ay 7 cisho kaliya ayaa sugaysaa, salaada iyo soonka ka tegaysaa, waa qubaysanaysaa, hadhowna salaad kasta u weyse qaadanaya dhiiggaas ka socdo. Muctaada Allah waxaa u naqatay asalkaaga u naqatay.
Sax.
Tan kale waa mutaxayira. Su-aasha kale oo weydiiso ah anoo ka qubaysto soo naqanaya, qaacidadan iga qaado, gabar kastana ha maqasho.
Hay.
Gabar kastoo dhiig ka qubaysata hadduu soo laabto muddo 13 maalmood ka yar oo soo laabto, 10 beriya kaa maqnaa dhiiggaa kugu soo laabto ama 8 beri kugu soo laabto, waxaas dhiig lama dhaho. Muddada ugu yar
Marka isbuuca la xisaabsanaya soo maahan?
Asbuuc markaa xisaabsatid, hadduu soo laabto muddo ka yar 13 dhiig ma aha. Kan soo laabto salaadaada ka tuko, laakiin hadduu 13 gaaro
Awal intiina waxaan igu bilaaban isbuuc buu ahaa, laakiin hadda isbuuc way ka badan tahay.
isbuucaas u noqdo. Had may asbuuc u noqdo.
Mararka qaar 2 maalin buu iga maqnaanaya, igu soo laabanaya.
Maya, asbuucaas dhamayso, asbuucan u laaba. Hadda barashada dhiig urkan ku dadaal inaad barataa. Hadda asbuucaaga u laaba, asbuuc wixii ka dambeeya salaadaada tuko. Maxaa yeele qof muctaada tahay, awal asbuucuu socon jiray, asbuucaas le ogow kaliya salaada kaas ka tag. Inta kale laakiin maadaama dhiig socdo waxaa ku qasbantaha salaad kasta inaad weyse qaato. Qubays uma baahnid, hal maraa isdaahirinaysaa, inta kale salaad kasta u weysanaya. Markii uu asbuuc kaa yimaadana mararka qaarkood gabdhaha waxay ku qaldamaan waxyaaba caruna ka yimaado iyo yalow iyo jaala jaala yimaado. Jaaladaas laba xaalo waa iyadan xadiiska Uma Catiya sheegay. Haddii uu toddobada cisho, maxaa yeelay toddobada cisho naftigeeda dhiigka ma wada socon karo. Waxaa laga yaabaa saddexda ugu horeysa xoog kaaga soconaya, kabacdi 2 cisho ama 3 cisho iska maqnaanaya, qaleel dhaqanaysa, waxaa imaanaya carun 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 carunkaas. Hadday toddobada ku dhex jirto dhiigaa loo xisaabaa, salaad ma ka tegaysid. Laakiin markaa ka qubaysatid hadduu carun carunka oo bilaawdo salaadaada waa ka tukanaysaa.
Kadib
Kunna nacudu asafrata walqadara saasatan Uma Catiya, kaasaa lagu qabanaya. Marka dhiigna hadduu soo laabto, hadduu 13 maalmood adoo ka qubaysata ka yar soo laabtan dhiig ma aha. 5 bir hadduu kaduhi soo laabta salaadaada ka tuko. Baarak Allah.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Khadka xiga haddana qaban doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ahlan.
Waa idin salaamay. Waxaan weydiin rabay
Baarak Allah fiik.
Sax.
sheikha, shardi ma u gali kartaa dembi inaad gashid?
Haa, maxaa leedahay? Oo qofaad dilaya maa shardi ku geli mase khamra caba?
Maya, dembi inaad waxaas dembi haddaa iga dhaco, micnaha shardigaas shardigaan galaa micnaha.
Haa,
Waxaasaan suubina.
Ha, haddii aan dembigaas sameeyo waxaasa sameeyo.
Ha, macnaa oo shardiga toobada waa toobadii.
Atawba, ha.
Nooc min atawba waaye. Qofka hadduu yidhaaho toobada Ilaahay waxaan u toobo keenaa inaan saas sameeyo, dhib ma laha oo wax bixiyo Ilaahay subxaana watacaala.
Tooba camal ay noqonayaan.
Tooba camala laga wadaa, ha.
Oh, okay.
Macnaa naftiisu ku canaanina qofkaas. Naftiisu ku canaanina.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xiga ayaa haddana qaban doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, waa idin salaam shuyuukhda.
Waa kaa qaadnay.
Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, waxaa rab inaan weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Haye.
Sheekh, waxaa jira akoon la dhahayo RESP akoon oo caruurta loogu aruuriyo lacag oo waxbarashada ah.
Waa gartay.
Marka percentage ay dowladda ugu dartaa, laakiin bangiga waxay saartaan percentage yar oo like 2%, 2 percentage maaha, but every 6 month waxay saartaan $2.57. Marka maxaa ku samayn karaa lacagtaas interestiga?
Bangigaad ma u furay mase iyagaa u furay dowladda?
Bangigaa saarto.
Maya, dowladda ma lacagta bixis mise adaa lacagta ku shubo?
May, lacagta anigaa u dhigo, laakiin dowladda percentage ay siisaa.
Ah, okay. Haddii adiga u dhigtid lacagta, lacagtaas xisaab oo interestka qasab maa taas inaad soo saartaa. Taas wax u dhigma masaajidada tiishooga oo suulida ugu gato, insha Allah.
Sheekh, codkaaga aad iga fogyaa, si fiican kuu maqla.
Ha, lacagtaas.
Lacagtaas waxay samaynaysaa, mi maqashaad?
Haa, ku maqlaya.
Lacagtaas maadaama interest la saaray, dadka akaanka oo saving lacagta dhigta ayaa loo saaraa lacagahaas. Maadaama loo saaray, ka saar. Maadaama statementga ka arkaysid waxay noqoto intay tahay way sheegan tahay. Hadhow markay aruurto kale ka saa lacagtaasoo kale. Qasab ma idaa bangiga soo saartid lacag kale aa haysid, qiimahaas masaajidada tisho ugu gadaan ku yiri, tishooda suulida lagu galo.
Aad iyo aad.
Okay, haye.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Su-aalaha xiga ayaan qaban doonaa, maasha Allahu tacaala. Xilligan xilli dambe ayadoo la jooga haddana, maasha Allahu tacaala, walaalo badan ku dhawaad 3000 qof ah si live ah u daawanaya dhanka TikTok iyo sidoo kale walaalo badana Facebook ka daawanaya. Soo dhowo, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa iga raali noqonaysa haddeerta waa codka si fiican aan maqli waayey.
Haye.
Su-aal baan weydiinay ku saabsan qof muslim ahoo keeg ay sameeyo.
Waa sheegay, qofka hadduu muslim yahay uma samaynayso. Qof haddii gaal yahayna intaad ka gaabsan karta ka gaabso, waa karaahiyo.
Haa, nacam. Qof wuxuu kasoo dalbaday inuu loogu sameeyo calaamada kristanka inuu usoo sawiro. Qofki inkastuu iska diiday, maxay diintu ka qabtaan ama inaa qofka ku ogolaatideen?
Wallahi haddaad diidi kartid diid, waa fiican tahay qofka inaad ku kaalme. Tacaawun cala isma ma banaano, laakiin baaba maadaama shaqadaada ay tahay baaba karaahiyay soo galaysaa, insha Allah.
Jazakallah, thank you.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aalaha insha Allahu tacaala waa gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu laba su-aal ugu dambeeyaan qaban doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waan duceysan doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor u qaad.
Codka waa uu gaaban yahay, waxay kor muu qaadi kartaa?
Haa, walaal, hadda ma lay maqlaa?
Si fiican.
Sheekhow, waxaa jirtay inaan isqabnay.
Reer Kanada iyo waa isqabaan soo maa?
Marka ugu horeysa, sheekh, waan kala tagnay.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa hal dalaaqa ku kala tagnay, muddo sanadaan kala maqnayn. Haddana waa isku soo noqonay, aroos cusub aan dhiganay. Mar labaadki marka laba dalaaqaan ku kala tagnay.
Waa gartay mushkiladda.
Maqlaa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Qulii mushkiladda oo dadka reer galbeed.
Mar labaadki laba dalaaqa ku kala tagnay.
Haye.
Marka isaga wuxuu leeyahay maadaama meher cusub aan dhiganay, hal dalaaqa ii harsan.
Ha, weli halaa dhiman.
Waa gartay, labada hal mar
Waxaan leenahay dalaaqadii sii hore xisaabsantahay, maadaama ani nin kale aan soo marin.
Marka hore saddex maa isku ku kala tagtay mas hal dalaqaa ku tagtay marka koowaad?
Marka ugu horeysay, sheekh, hal dalaaqa ku kala tagnay.
Kabacdi sanadaa kasoo wareegi.
Sanadaan soo maqnaa, waa soo noqday, aroos kalaan dhiganay. Kadib baa laba dalaaq ku kala tagnay oo kala mar hal iyo mar hal.
Masalada laba dalaq hal mar mursal ridi mas laba kala duwan waa?
Labada dalaaq oo dambe hal mar ma ahayn. Waxbaa u kala dhexeeyey.
Maya, ninkaas saddexda waa ka dhamaatay, saddexda waa dhamaatay markaas.
Jazaaka Allah khayr, Allah ku sharfo. Qadka ugu dambeeyaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, assalaamu calaykum.
Taleefanka nagala soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah.
Sheekhu, haddaa su-aal idin weydiiyey waa maqli waaye, qadkii baa iga go'ay, haddaan soo noqday.
Haye.
Su-aasheeda waxay ahayd, nin baa isqabnay oo asagana Afrika ku noolyahay, anigana Canadaan ku noolahay. Marka 6 sanaan wada joognay. Aniga hadda marka waxaan rabaa in la ifuro, furinaan ka dalbaday, asagana marka kuma furo ayuu leeyahay. Diinta maxay ka qabtaa?
Maya, furinku waa inaad waa xaqa u leedahay haddii 6 sano ay tahay. Waa inay sheekh u tagtaan oo asagana la dhegeystaa. Xaqa u leedahay, kuma dambaabays gabadha intaas. Haddii 4 bilood baduu xuquuq siinaynin, waa inay furin waa dalban kartaa. Laakiin waa inuu furinka asaga sheekh waa inuu asaga wacaa uu la dhegeystaa asagana dacwadiisa. Haddana waa kaa go'ay.
Haa, marka hal sano xataa wax biila imuusan siinaynin. Anigana intaa ku nool, asagana xaggu ku nool yahay.
Canada.
Ubadna iskuma hayno. Marka furiinkan anuu iga imaaday.
Ah, asaga markaas meherkaagu ku bedeli karaa hadduu kaa yimid, laakiin xataa wasaaba kaa gardaranba nin aad Afrika joogo, hadda halkaan joogto waan ku biilaynin, waa fasakh waa dalban kartaa, laakiin waa in sharciga loo maraa oo la wacaa, lambarkiisa asiisaa oo la dhegeystaa oo xukunka lagu oogaa waa ninkaas.
Aan ku biilaynin.
Waa mahadsantahay sheekha. Codkaaga inkastoo aada u hooseeya aada uma maqlooyo, koray u qaad hal mar.
Ah, may, waa xaqa u leedahay, furiinka waa dalban kartaa. Culamada u tag, asna hala dhegeysto insha Allah.
Su-aasha xigaa qaban doona haddana. Asalaamu calaykum, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Sheekha, su-aasha aan qabo waxaa waaye mataqaanaa.
Haye.
Tafadal.
Ninbaa isqabnay bilooyin ka horeeta, dee ninkii waa nacay, waxaan dhahay.
Ninkii ma ku qabaa mase waa isqabtaa?
Waa isqab, way nacday, way isqabeen.
Waa gartay.
Wax walbaan ku sameeyey, waan kari waayey, si walbaan yeelay. Marka reerka u sheegay, reerka waxay dhaheen waa qaldantahay, reerkaa dhaqanka wax ku yeeli, maxaa ku nacday?
Haye.
Kadib wax walba mar walba reerka aan ku noqdaan saas dhihi jiray, way diidi jireen. Marka dambe beenaan ka sheegay, waxaan dhahay saan igu sameeyey, kanuu yeelay, si iga furo.
Ha, beenaa sheegtay, sax?
Haa, beenaan sheegay. Marka waxaan dhahay ninkaas saan u yeelay, kanuu yeelay, wuu yacaayay, marna ninkaa laga furo. Dan familka waxay dhaheen gabadha in mar walbay kaasoo dacwanaysay, maadaama hadda asaan yeeshay, iska fur.
Ha, haye.
Ninka si qasabaa laga furay. Marka dambeeta oo u sheegay, waxaan dhahay niyow, adi waxaan dhan aan kaa sheegay beenaheed, raali noqosan kaa arkay baa rabay.
Haye.
Muxuu ku yiri?
Asaga muu iga soo jawaabay su-aashaas, laakiin mar walbo dadka waalidkeyga iyo qaraabada waxay dhahaan hebel siduu kuula dhaqmay aad bay u xumeed, anigana marka waan dhibsaday.
May, adiga fiiri.
Mana rabo ninkaas in wax laga yeelo oo la caay maalin walba la dhahaa ninkaas wuu ku xumeeyey, saanu ku yeelay, waxaanu ku Soo wax yeelay.
Oo been ah. Ha, sax.
Waqtigii beenaa sheegtay, horta Ilaahay dembigu dembi weyna ku dhacday. Ninka kaliya maaha inaa u sheegtid inaad dulmisay, bal dadka dhan inaa u sheegtid waaye, waalidkaa ka mid ah, cid kasta u sheegtay waa inaa gaarsiisa, aad tidhaha ninkaas been baa ka sheegay, soo Ilaahay kuu cafiyey, maxaa yeele xuquuqdiisa ku tumatay, been baa waa nabtay, nabtida waa khatar weeye. Marka asagana cafis ka dilba insha Allah.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr. Qadka xigaa qaban doonaa haddana. Soo dhowow, assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhowow. Halo sheekh, wuu ku maqlaa? Okay, qadka xiga haddana. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Codka kor muu qaadi kartaa?
Ha.
Sheekha raba inuu su'aal weydiiyo. Sheekhu, wiilaan wada joognaa marka.
Waa wada joognaa macnaheedu maxaa? Wiil ay qaba dheh.
Waa wada joognaa, haa.
Ma wada joognaa, waa isla nooshihiin, gaalada camal asla nool. Wiil ay qaba dheh, mise qabtaan wili waa qaldantahay, wiil ay qaba dheh.
Sax, wiilaa ku qabo, haye.
Marka wiilkii sheekha wuxuu sameynaa mar walba marka wax yar aan murano ama wax yar isku qabano, wuxuu leeyahay waxaas iyo waxaas hadaa sameyn weysid waa iga furantay, ama haddii kale waxaas iyo waxaas hadaa ii qaban weysid waa furaa intaan.
Haye.
Marka dhowr jeer aan macnaha waxaas camal uu sameeyey,
Wuxuu ku yidhi waa furunta ma samays?
Yaa.
Wuxuu ku yidhi haddaa samayso waa furunta ma samays?
Aa, waxaas waxaas hadee waxaas hadaa samaysid waa ku furaya ama waa iga furanta u dhahay.
Maya, fiiri, laba arrin kala qaad. Waa ku furayaa iyo waa furuntaa, labay kala tahay, laba macnay kala leedahay xukunka sharciga.
Waa furan tahay goorta igu dhaha
Haye.
Maba ka dhamaadaanba.
Haye, wixii ma samaysa marka wax ma ka samaysa waxaas?
Marka aniga hadda markii ugu mar horta hooyada horteeda saas ugu dhahay, maalin kalena wuu yiri, wuu inkiray. Hadda midaan iska haysan waxaa waaye wuu dhahay, ana wixii waa ku adkaysta, mafahamta?
Ha, waa samaysay.
Waa samaysay.
Aa, marka wuxuu yiri saacadda 1da duhurnimo haddii la gaaro oo waxaa sii sameyn weysid waa iga furantay.
Haye.
Anna waa xanaaqay, wixii waa ku adkaysta, mafahamta?
Waa kowdin waa la gaaray.
Kowdin waa la gaaray, haa.
Waa furan tahay.
Marka asiga wuxuu inkiraya, wuxuu leeyahay ma furnid. Anna waxaa yiri waa furanahay, marka xaraa inaan kuula joogo sheekha.
Maya, marka ugu horeysa miya?
Yaa.
Marka ugu horeysa miya dalqoyn maa u haray?
Maya, mar furiinka hooyada markhaati ka ahayd, hooyada telefoon ku jirto igu furtahay.
Tayib, aniga Tii saddexaad waa dhamaatay kolleyto.
Tii saddexaad.
Aniga hadda arrintaada asaga in la dhageysto way furinka. Markasta waxaa la rabaa ninka in wax laga dhageysto, gabar wax ma furto. Laakiin aniga su-aal caam ah kaga jawaabaya, waxaan leeyahay ninka hadduu xaaskiisa uu shardi ku xiro, uu yidhi haddaad baxdid waa iga furan tahay, ama uu yidhaa haddaa waxaas ii samayso waa iga furan tahay, ma baxdo ama wixii ay samayso hal dalqaa dhacayso, xataa ma ka naqan karo. Hadduu xataa haddaa raalli garayso uu ku yidhaha maanta waa ku fasaxay, iska bax, hadduu ku yidhaha haddaa baxdid meeshii uu kaa reebay ebel shardi ku xidhay, hadduu xataa kuu fasax xataa ma ku fasaxi karo saa ilaa hal dalqa dhacayso mar kasta marba hadduu shardigaas xiro. Marka laakiin arrintaada hadda adiga xukunkaas uma baahnidi, waxaa u baahan tahay ninkii adiga in arrin lisni arko oo la weydiiyo. Maxaa yeelay hadduu yidhaha gabadhan waa inabe, oo yidhaaho been waaye, markhaatiyaa laga rabaa adiga. Haddaa markhaati keenin wax hadda ku hagaagi kara ma laha. Laakiin xukunkaas hadduu qiro u yidhaha waa eray, laakiin sheekh waa ka naqdo, waa cafiye hadduu yidhaha, cafi lagama yidhaha, dalqadaas waa dhacday.
Aad iyo aad.
Dalqada ma dhicin ah.
Waa dhacday dalqada hadduu dhaho waan iri laakiin waa ka naqday camal hadduu yidhaah.
Ah, okay. Marka sheekh, lambar oo gooniga kaas waxay jimi jirtaa?
Waa helaysaa kan laftigiisa.
Marka live ku dhamaada kadib soo wac insha Allahu tacaala, sheekha lambarkiisa waa weydiin kartaa. Khadka xigaan qaban doonaa haddana. Soo dhowo, asalaamu calaykum. Fadlan nagala socda taleefanka. Asalaamu calaykum, soo dhowow.
Calaykum salaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم شيخ والسلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
والسلام شيخ وسلام adiga iyo sheekh Abu Qarba.
Soo dhowow.
Waxaan kasoo salaamayaa Canada, gaar ahaan magaalada la yidhahda isha Saskatoon magaalada la yidhahdaan. Marka sheekhow, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Gartay.
Sheekh, waxaan ku yidhi ii sheeg, wadamada qurbadaha ayaan joogaa saan horaan kuu sheegay. Marka waxaa weeye waxaan sameeyaa salaada meesha shaqada markaan joogo aroortii tusaale ahaan, si fiican mali maqla?
Si fiican, si fiican.
Haa, marka waxaan sameeyaa sokoska sokosyada markaan soo xidho aroortii, anoo weyse badan anoo weyse qabo ayaan shaqada galaa. Duhurkii oo kaleento marka adigu salaada markii taagan tahay oo kaleento, waxaan sameeyaa, ii sheeg, waan masaxdaa oo waxaan sameeyaa mataqaana waan masaxdaa intaan kaadiyo oo weliba saxaroodo ayaan masaxdaa. Marka xukunku muxuu yahay ma?
Markii hore intaas saanta soo gasheen weyse caadi ah qabtay soo ma?
Markaan soo galay weyse caadaan qabay, isku iskama siibin. Marka waan saxarooday, waan kaadiyey, ma garanaysaa? Marka
Waa gartay. May, waa masaxanaysaa ilaa iyo habeen iyo maalin, maadaama aa musaafir aad ahayn, habeen iyo maalin waa masaxan kartaa iskisaanta, laakiin waa inay ahaataa midka kan mid khafiif iyo naqan insha Allah.
Marka waa caadi miya?
Caadi wey insha Allah.
Jazaak Allah. Khadka xiga soo dhowo, asalaamu calaykum. Soo dhowo.
وعليكم السلام.
Sheekh uu ku maqlaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
آمين مقشان.
Si fiican.
هاي سؤال baan weydiiyey.
Haye.
Hello.
Weydii akhi.
Waa lagu maqlaa, soo wad.
Su-aasha waxaa waaye qof Okay, su-aasha waxaa waaye, qof hadduu maanta ballan uu kula galo oo kitaabka ugu dhaarto oo ballantii ka baxo, Yani maxay ku waajibaysaa?
Haye. Ah, sax, qofku balan kula gal kitaab ku dhaarto maxay ku waajibeen?
Waxa ballanta qofka ka bax waa dembi, waa aayad munaafiq, waa sifaat almunaafiq waayo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam qofka ballanta ka baxayo. Ama kitaabka dhaarashadiisa waa iska adkeyn, dhaarta la sii adkeeyey, laakiin ballanta qofka hadduu ka baxo waa sifaat almunaafiq. Bishardi waxaa ah inuu kuu sheego, ku yira ballanta inaan ka baxaa. Mathalan guura ka ballan qaatay gabadha inay ku guursato, laakiin waxay aragtay ra'yigeedii bedeshay inay ama adigaa rabtay inaad guursato, ra'yigaaga bedeshay inaad iska guursatid gabar kale, ama iyadana ninka iska guursatid, waa ballan ka bax. Laakiin haddii soo wacdo qofka ay tiraa walaalow ballantaadii waa ka baxay ogow, ee kuu sheegto, qofkaas ballanka ma bixin intii la gaarin ballantii bay kuu sheegtay inay ka baxday, laakiin in ay kaa qarisaa daran keliya.
Okay, sheekhu, midda kale ku weydiina waxaa waaye, qofka hadduu ballanta ka baxo, hadduu soomo, yani dembigaas ma lagu qaadaya?
Maya, ballanta maaha. Qofka hadduu dhaarto, dhaartaa soon keenayso. Ballanka bax soon maaha, ballanka bax waa dembi. Laakiin hadduu dhaarto 3 bir inuu soomo ama 10 maskiin oo sadaqay kafaarasa u bixiyo.
Okay, sheekh, jazaak Allah.
Jazaaka Allah khayr, Ilaahi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Qadka xigaan qaban doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum
salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sheekh inaan ku weydiiyo, hooyadii waxay dhimatay bishan 27-deeda. Marka maalin walba waxaa u aqrinaa tasbiix. Tasbiixdaas yani ma gaari oo yani ma loo aqri karaa?
In sha Allah u akhriya iyo qur-aanba waa gaaraysa insha Allah.
Okay, tasbiixdaas marka ani yani ajir maa ku leeyahay, ani iyada kala qaybsan karaa?
Nacam, baarinimaday kamid tahay, nacam.
Okay, waxaa kaloo ku weydiin rabaa sheekh, xus ma loo dhihi karaa oo yani dadkan waxaas yaqaaniin?
Ama sanad kasta, sanadka inay wax u dhigtid ma fiicno. 6 bilood, 3 bilood kabacdi wax u bixi markasta, saasa ku fiican.
Okay, jimco walbane ma booqan karnaa oo ma tagi karnaa qabriga?
Jimco may, gabdhaha haddaad tihiin kala fofogeeya, laakiin waa booqan kartaan. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi lacna la zawaaraat kathratu ziyaara, inaa meel kasta aagtaan oo idinka xataa waxaa laga yaabaa qalbigiina inay wax u dhinto oo macnaha gabdhaha khaasatan. Laakiin haddii aad bishii mar, bishii laba mar ama haddaad tagtaan, wax dhib male insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra. Qadka xigaan qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam sheekh Abubakar iyo sheekh Xuseen, waan salaamay.
Soo dhowo.
Su-aashaan kale waxa weeyaan qof cake decorationka sameynaya oo kale, cake haddii lagaa soo dalbado, qof soo weydiiyo inaad ugu samaysid calaamadda maaragtay gaalada Christianka oo ay caabudaan cross.
Ha.
Gaalami ayaga gaalami amase muslim waay?
Ya.
Waxa keega calaamada uu sameeyay muslim yaa calaamada gaal?
May, calaamada muslim waa calaamada crossta.
Maya, qofka keega qaadanayo, keega qofka qaadanayo.
Ya, waa qof gaal.
Waa qof gaal.
نعم, ma fiicna, nooc min alkaraahiya waa maadaama gaal ay yihiin ayaga waa calaamadooda wey taas. Laakiin qof hadday muslim tahay ma banaan inaa qof saas u samaysid, ama gaalka waa makruuh wey, ma fiicno.
Aad iyo aad, jazaaka Allah khayr, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Walaalo badan soo wacaya sheekhana, khadka xigaa qaban doonaa haddana. Asalaamu calaykum. Ha, taleefonka nagala socda insha Allah.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo.
Sheekh Abubakar, Sheekh Xuseen, waan islaam.
Labadiinaba waa kaa qaadnay.
Baarak Allah fiik akhi.
Waxaa ku weydiin sheekh su-aal ay watay. Su-aashana waxaa waaye, waxaa Ilaahay la galay nadar haddii dembi oo iga dhaco. Tusaalehaan waxaa nadar Ilaahay kula galay hadduu dembigaas iga dhaco in aa soomo 3 maalin inaa soomo.
Sax, 3 maalmood inaa soontid.
Nacam.
Soonka aan soomayne, marka soonka aan soomayne waxaa nadar ku galay in aan ka bilaabo maalinkaas, maalinka ugu soo sokeeyo. Bilmatal haddii habeenkaas dembiga oo iga dhacay, in subaxa waa berigaas in aan ka bilaabo soonka.
3 maalmood, sax.
Sidii maalintii ugu soo sokeysay maana sameynin, cudurdaarna maana lahayn, laakiin maalinta kaleet ku xigtaa ka bilaabo soonka saddexdii maalin saasaa ku soomay. Laakiin sidii nadarkaan ku galo maalintii ugu horreysay inaan soomeeyay.
Markaa nadar galaysana ma xadid mase 3 bir laa soomaa tiri bas?
Marka ku xig, maalinta ku xig.
Ya.
Nadarka markaa galaysay beriyaa sooma maa tiri?
Nadarka markaa galaya waxaa dhahay waxaa laazim iigu yahay inaan beri ka bilaabo.
Ha, maya.
Beridiina ma ka bilaabo?
Wuu xadiday.
Waxdaa xadidid, xadidka waajibka inaad fulisid weye. Halo.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh, su'aal.
Ha, weydi.
Ha, soo dhowow, codka wax yar dheereysha
Waxaa jiro problem oo family ah.
Sax.
Oo dhanka waalidka ah. Hooyaday iyo waxaa isku dhacsan wiil walaalkay ah. Wiilka walaalkayna dan ahaan anigu aaduu igaga dan yar yahay. Hooyaday waxay dhahday qof wiilkaas caawiyo inkaarteedu qabaa.
Waa gartay.
Anigana markasta markaa wiilkaas ila dhashta arko, qalbiyan ahaana xanuun u dareemaayo, ma ku fiirsan kari dhibaatada oo ku jiro.
Waa gartay.
Ma qalad a iga soo gaarayo haddii aan hooyaday ka dhuunto oo walaalkay dhankiisa aa u dhuunto, walaalkay aan wax u qabto?
Nacam, marka u horeyso wiilkii iyo waxyaabaha uu qabanaysid qalad kaama soo gaarayo, laakiin waxaa qabanaysid ma aha waxyaaba oo kow waxaa ka ah wiilkaasina hooyadiis u hoydo, maxaa yeele hooyadiisu gaf ka galay, caasi weeye. Wiilka walaalka haddaa jeceshahay cadaabka ka badbaadi, maxaa yeele san hadduu ku dhinto hooyadiis u caraysan, janno ma galayo, adduunka wuxuu yahay ma laha. Hooyada waa iidan waa gardarantaho inay caruurteeda ay tiraaho wiilkaas yaa la caawin maaha, bal waxay ahayd walaalka wiilkiin la socdo, walaalkiin inay dhahdo oo loo sheego. Waxa ugu horeeya uu sheegaysa waxa hooyo inuu la heshiiyo. Ama su-aasha ah been buu sheegi karaa, ma ka dhuuman karaa? Waa ka dhuumanaysaa. Qofka hadduu munkar oo ku amraayo inaad qaraabo goysid oo ku yidhaah, inta badan aabbaha iyo hooyada isfuray ayaa hooyada markay carruurta la joogo waxay leeyahay aabbaha wax ma diri kartid, wax ma yeeli kartid, waa ka dhuumanaysaa. Maxaa yeelay alamru bilmacruufka hooyo xaq uma laha inay ka xaaraantimayso. Saas daraaddeed, laakiin taladan ku siinaya waxay tahay inaad ku dadaashaa hooyo wiilkaas inaad la heshiisiisid, howsha ugu horreysa u qabanaysa ha naqato haddaad jeceshahay walaalka. Baaraka Allah fiik.
Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Qadka xiga haddana, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, waa ka go'ay walaala. Waxaan ogeysiilaa insha Allahu tacaala dhanka WhatsAppka aad kasoo wici kartaan lambarka shaashada idinkaga muuqda oo ah 0014168874613. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Sheekh, waan salaam. Sheekh Usuul, Ilaahay khayr kaa noqdo.
Baaraka Allah fiik ukhti, jazaaka Allah khayr.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa aniga oo iska mashquulsan oo qabsanaya, tasbiixda haddaan wato ma khalad baa?
Tasbiixda soomaan?
Maya, qalad maaha.
Haddaan ka dhigo ama anoo mobilkayga ku mashquulsan ama wax fiirfiirinaya, laakiin afkayga markasta haddaan ka tasbiixsado.
Nacam, adaabta ma aha. Adaabta qofka waxaa la rabaa inuu niyaddii iyo kulmiyo, laakiin tasbiixda dikrigu kamid yahay. Dikriga nii shardi ma aha. Adkaarta dikri bimujarad aad ku dhawaaqdo ajirkeeda waa helaysaa, sida qur-aanka oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa aquulu alif laam mim xarf uu yiri. Qofka hadduu qur-aanka akhriyo qasab maaha inuu markaas oo niyadiisa ay joogto. Marba hadduu xarabka carabka uu ku sheego waa dikriga waa loo qaada. Maxaa yeelay aayadda qur-aankan waxay ahayd qofka hay'ad ma laha la yidhaha dikriga asaga Ilaahay. Tasbiix waa dikri. Aladiina yadkuruuna laha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Ilahay wuxuu leeyahay asagoo qofka jiifuu dikrinaya, asoo istaaga, asoo fadhiyo, hay'ad ma laha. Saas daraaddeed culimadu waxay leeyihiin waa qofka soo howl wato dikriga Ilahay waa afka waa ka wadi karaa. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allah khayr. Qadka xiga qaban doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
وعليكم.
Ha, wuu ka go'a. Ha, soo dhowow, maasha Allah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ustaadku waa salaamay, walaalkii Abubakar adina waa ku salaamay. Maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin.
Waa hooyo Soomaalida oo Maraykanka idinku soo salaamayso.
Maasha.
Idin salaamaa, lambarka usoo qaatay, marka Ilaahay idin xifdiyo.
Jazaaka Allah
Duceeyo Ilaahay qur-aanka iyo waxbarashada ii
Abshir, insha Allah.
Jazaaka Allah khayr. Qofka qadka xiga, asalaamu calaykum. Ha, wuu ka go'a maleyna. Haddana qadka xiga, asalaamu calaykum.
Hello. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Ha, sheekha wuu ku maqlaa.
Waxaan sheekha weydiinayaa.
Sax.
Horta gabadh baanu kala sugnay. Markaa gabadhii Gabadhii waxaa dhamaatay saddexdii dalqadood.
Sax.
Waa garta.
Markaa gabadhiina carruur bay haysaa.
Sax.
Markaa dee waana diintana waa kama qabaa, waa inaan nin kale soo guursadaa.
Haye.
Markaa gabadhii anoon ogeyn ayay nin kale guursatay. Muddo dabadeed ninkii bay tiri waan kala tagnay.
Haye.
Markaa sheekh, haddii markaa maxay noqon kartaa haddaan isku noqono? Maxaa
Maxay ka qabtaa?
Baarak, waa ku faham, waa garta su-aashaada, waa garta akhi, baarak Allah fiik. Gabadha haddii ninka labaad u guursatay inay adiga kugu naqatay, iyada horta waa dembaawday, laakiin adiga wax dembi aa leedahay mala, gabadhaas waa guursan kartaa, xalaalay kuu tahay.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayra. Dhammaan walaalaha daawanaya, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Su-aalihiina insha Allahu tacaala si live aad sheekha weydiin kartaan. In ka badan 1300 qof aad toos u daawanaya. Qadka xigaa qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة.
Ha, maxaa jeclaadaad sheekhana weydiisid? Ha.
Waxaan jeclaanayaa inaan salaam bas, salaam oo soo
Allah yasalimak, baarak Allah fiik, ilaah ku barakay akhi, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsantaha. Qadka xigaa qaban doonaa. Asalaamu calaykum. Okay, wuu ka go'ay adna. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام شيخ.
Soo dhow. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
+1780.
Okay, walaalaha waxaad si toos usoo wici kartaan lambarka halkaas ka muuqda insha Allahu tacaala. Khadka xiga qaban doonaa. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow.
ما شاء الله عليك شيخ، waa salaamay.
Baarak Aamiin dhammaanteen.
Jazaaka Allah khayr.
ما شاء الله, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha, su'aal weydiiyo. Marka salaada baa cilad iga haysataa.
Waa garta, heer Toronto maa tahay?
Mar allaala markaan rabo inaan tukado oo horta oo salaada istaago, waa oyna, waa khushuuca, waa oyna. Haddaan tasbiixsanayo waa oyna, haddii qur-aan akhrinayo waa oyna, haddaan dhegeysanayona waa oyna.
Macnaha ma fahmaysaa qur-aanka?
Culays iga korayaan.
Qur-aanka maya, culays iyo ooyin isma laha. Macnaha qur-aanka ma fahmaysaa, ku ooynaysaa mase ilinaas kaa qabanayso?
Haa, waa oyna.
Waa qofka asoo ooynaya salaada waa wadan karaa, asoo ooynaayo waa wadan karaa salaada, ha joojinin ooyinta iyo wax.
Salaadana way igu yara adag tahay.
Maya, shaydaani iyo waxbaa jira sida muuqata, marka ha adeecin ooyinta, markaad bilaawdid sii wad insha Allah salaada.
Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Ha, soo dhowo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo, maasha Allah.
Waa idin salaamay sheekh.
Baarak Allah fiik.
Su-aal baa rabay sheekha inaan weydiiyo.
Haye.
Waxaa ahay dadka maxay tolay Yurub jooga, qurbaha.
Waa garta.
Marka ardaydna waa ahay, markaasi waqtiyada hadda samarka oo kaleetana salaaduhu aad bay u dhaadheer yihiin.
Waa sax.
Sax.
Cishaayi oo kaleeto hadda waqti dheer buu tegey.
Sax.
Waa runta.
Marka maqrib iyo cishaayi ma la isku dari karaa?
Haa.
Maxay ka qabtaa diintu?
Waa la isku dari karaa waqtiyadan May ilaa iyo Agoost horaanteeda maqribka cishaha waa la isku dari karaa. Cishaha xataa qolooyinka masaajidada oo 11-ka tukanayo cisho ma jiro waqtigaas, ayagaa iska ijtihaaday oo lagu dadaala, waa iska ijtihaad. Laakiin ilaa iyo Agoost horaanteeda maqribka cishaha markaa maqribka tukatid, cishahan raaci afartiis insha Allah, mala soo gaabinayo, afara lagu daraya soo ah.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Khadka xiga aadi doonaa. Su-aalaha aaday u badan yihiin sheekhana, daawashadana maasha dad badana daawanaya. Soo dhowo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa jeceshahay sheekhana weydiisid?
Walaalo, waxaan doonaya sheekha inaan salaamo. Sheekha aad iyo aad baan u jeclahay.
Ilaah Jazaaka Allah khayr ba ukhti insha Allah.
Maasha Allah.
Yaa.
Ilaah.